Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa degmada Cadaadle iyo deegaanada hoos yimaada ka qaybisay raashin loogu talagalay bulshada danyarta ee ku dhaqan deegaanada Cadaadley. Deeqdaasi oo dhammayd 500 oo qoys, islamarkaasina ay ka faa'iidaysteen bulshada jilicdasan ee ku dhaqan degmada Cadaadle iyo deegaanada hoos yimaada. Isuduwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee gobolka Maroodijeex, Cabdixakiin Cali Cige, oo deeqdaasi ku wareejiyey mas-uuliyiinta degmada Cadaadle, islamarkaasina goobjoog ka ahaa gaarsiinta deeqdan bulshada danyarta ee ku dhaqan degmada Cadaadle iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa ka warramay doorka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku ay ka qaadanayso gaarsiinta deeqo raashin oo loogu talagalay in la gaarsiiyo deegaanada gobolka Maroodijeex.
Waxaanu maanta halkan kusoo gebagabeynaynaa wejigii koowaad ee aanu ka daafurnay raashinkii gobolka Maroodijeex, taasoonu soo gaadhsiinay 500 oo qoys, oonan runtii aan markhaati ka ahay in la gaadhsiiyey dadkii u baahnaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa maamulka degmada Cadaadley, ugu horeeyo guddoomiyaha iyo xoghayayaasha, runtii sida hagarla'aanta ahayd ee nafuurnimada lahayd ee maalin iyo habeenba ay u shaqaynayeen runtii sidii deeqdan ay u soo gaadhi lahayd. Waxaanan halkan runtii ka caddaynaynaa dadka baahida haysa iyo raashinkan keenay in aad u kala badan yihiin. Waxaan kaloon ballan qaadaynaa inaanay noqon doonin deeqdani tii u dambeysay, insha Allah ay noqon doonto deeqo badan oo isdaba jooga. Mar walbana waan tixgelin doonaa insha Allah baahiyaha gaarka ah degmada Cadaadley. Anigoo ku hadlaya afka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda oo isagana ka go'an tahay mar walba sidii wax loo helaya in dadka loo gaadhsiiyo, iyo guud ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan degmada waxaan leeyahay aad ba u mahadsantihi sida noola shaqayseen.
Gudoomiyaha degmada Cadaadley, Mustafe Axmed Cilmi, oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda raashinka ay soo gaarsiisay xukuumaddu, gaar ahaana hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka. Waxaana uga mahadnaqay deeqdan ay soo gaarsiiyeen bulshada jilicdasan ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee degmada Cadaadley.
Waxaanu ku sugannahay gudaha magaalo madaxda degmada Cadaadley, ahna magaalada Cadaadley. Waxa aanu saaka bilownay bixitaankii raashinkii Nadfoodha ee ay noogu deeqday hay-addaasi diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee loo yaqaano Nadford, iyadoo aanu saaka aroor bilownay kana bilownay magaalada Garhka Warsamaxaad, Qojobo, Weeraarta. Waxaanu haddaanu gebagebo ku sugannahay magaaladii Cadaadle gudaheedii, oo ah taa ay dadkii raashinkii ay ku fadhiyaan. Anoo ku hadlaya afka degmada, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adda Nadford ee uu nagala joogo Cabdixakiin oo ah isduwaha gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha hay-adda Faysal Cali Sheekh. Waxaa kaloo isna mahadnaqayaa madaxda gobolka Maroodijeex, kuwaasi oo si habsamiya uga soo shaqeeyey beryahan dambeba sidii dadkan ay u soo gaadhi lahaayeen deeqdan raashinka ahi. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, jasaaka Allaahu khayr, jasaaka Allaahu laka. Iyo kaa ka soo saarteenna Ilahay wax khayr qaba idinku bedelo. Wax kaloo badanna waan idinka fidaynaa. Sidaa og tihiin, degmada Cadaadley waxaa dee maanta muuqata inay ugu horraysay degmadii taasoo ay deeqdu ay maanta ku bilaabantay dhammaan gobolka Maroodijeex, iyadoo sanadkan 2024-ka ay tahay markii koowaad ee hay-addu diyaargarowga aafooyinku ay gobolka Maroodijeex ka bilowday deeqdan. Waxaanu maanta xaq u helay inaan Cadaadley ahaan annaga nalaga bilaabo, qiyaasna aanu helay 500 oo qoys oo degmooyinkii ugu tirada badnaa oo aan awalba ahayn aanu ka qaybnahay. Waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidaa ogtihiin, degmadu waa degmo taariikhiya, waa degmo ballaadhan, waa degmo waxbarasho, waa degmo aqooneed, waa degmadii caanka ku ahayd ciidamada iyo aqoonta iyo biyaha iyo wacdanta iyo xoolaha intaba. Waxaanu leenahay gudaha magaalada Cadaadley oo maanta aanu ku sugannahay oo la ogyahay dadka ku nool maanta Cadaadley gudaheeda waxaan ku qaybinay waa 100 qoys baa hadda halkan ku fadhiya guud ahaan marka la isu geeyo. Taasina dee waxaa kaliftay in dee deegaankii oo ballaadhan oo deegaanadiisu ballaadhan yihiin inay intaa wax ka badan ay u heli weydo nasiib. Sidaasi darteed hay-adda waxaan u soo jeedinaynaa iyo madaxda gobolkuba intaba in naloo kordhiyo wixii ka dambeeya.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga uga mahadnaqay hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka bulshadii deeqdaasi ay gaadhay.
Haddii aanu nahay odayaasha deegaanka Boqojobo, waxaannu maanta halkan kagala wareegnay maamulka degmada Cadaadley iyo howlwadeennada hay-adda aafooyinka qaranka iyo kaydka raashinka deeq raashina oo tiradooda ay dhan tahay 40 qoys. Waa raashinka halkaa iminka yaalla, waa goor loo baahan yahay buu ku soo hagaagay.
Si fiican buu noo soo gaadho, wanaagsanoo sidii bini'aadmi lagu arki jiray. Aad iyo aad baanu ugu faraxnay.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta waxaa nala siiyey raashin, deeq raashina. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah, si fiican baa naloo siiyey, alxamdulilah.
Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa maalmahan ka qaybin doonta deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolada Maroodi Jeex, Gabiley iyo Hawd deeqo raashin oo loogu talagalay bulshada danyarta ee ku dhaqan goboladaasi. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Cadaadley.